Waxaa la yidhahdaa heesta waxa ay ka bilaabmaysaa Yuflow Qabow.
Sida yool hayaayam yidho abar loga dhigay igleel. Sida yool hayaayam yidho abar loga dhigay igleel. Yufloo qabow dhaxayalaxlabaan ku yaboohiya. Yufloo qabow dhaxayalaxlabaan ku yaboohiya. Sida yeela tukaan.
Heesta Yufle waxaa weeye dee hees qaraamiya bay ahayd. Ceelkaa iyadoo buu joogayna Tarabi, waxaa weeye Allah yarxamo odayga aabahay buu tegey goor subax, biyo yar buu dhaansaday oo markaaba dee uu heesta doonayo ku qaado oo ku metelayo. Biyihii markuu dhaansaday ayaa sac baa yimi, sicii baa biyo cabay. Allah yarxamo odayga aabahay buu tegey, wuu yimi, wuxuu yidhi warsawkaa aadan biyihii sac kaa cabay. Sicii buu markaa wuxuu ku yidhi yax yax aadan Tarabi. Markaa waa markuu lahaa yuf loo qabow dhaxan yaraaxay baan ka dheex yuubana, ceelkuna yaroon yahay biyo yarood yuubaabsadaa, yax ma odhan jacayl sidii igu yimi yarow aragtidaa yarku aabahay buu aniga Ilaahay ha naxariisto. Marka taariikhdu saasay ku baxday, meeshuna meesha qaraamiga sidaas weeye.
Heestaasina waa hees qaraamiya, waxaa sameeyey abwaan Aadan Tarabi, waxaa ku luuqday Sikisi Xaaji Alla naxariistee. Markaa saas heestuna kusoo baxday, magaaladuna magaalada qadiimiga ahee. Waxaa la yidhahdaa heesta waxa ay ka bilaabmaysaa Yuflow qabow dhaxan yalaxle baan ka dhex yuubanahay, ceelkuna yahay yarood, ceelkuna yaro, ceelkuna yaroon yahay biyo yarood, hadba kan cidlaa baan.
Yufle ah 50kii oo buuraa baa la degay. Anigu sida aan ku hayo sheekada iyo taariikhda, waxaa degay nin la yidhaha Nuur Cali Rooble iyo nin la yidhaha Xuseen Muuse Guuleed. Siday u soo kala horreeyeen, mar waxaa la yidhahdaa Xuseen baa soo horreeyey, marna Nuur. Labadaa nin waxay ahaayeen dee laba nin oo Muuse Ismaaciil, nin Muuse Turow, nin Cabdalle Xaamud. Markii dambe waa la soo degey. Anigan kula hadlay xaaji aabbahay oo la odhan jiray Ducaale Afweyne baa ku saddex ahaa. Wuu ugu yimi carshaamihii Xuseen mid ka mida buu ku jiri jiray isagoo aan guri ku lahayn. Marka ilaa 50-kaa ilaa hadda saas ayaa loo deganaa magaalada. Markii dambe waxaa ku xigay Mijir baa ka oday ahaa ina Xuseen Muuse, Xuseen Yare ama Xuseen Jabane, waxaa oo dhan baa loo odhan jiray, isagoo aabbihii dhaxalkiisii raacaya. Mar Jaamac markii Nuur uu ka tegey, Mijir Xuseen Muuse ayaa joogay. Heesta waxaan anigu maqlay ninka la Aadan Tarabi, dowladda hoose iyo macallin wuxuu ka magaalada Garanagu berigaa ama waa yaryaray naf malayn ayaa u qaaday Yufle Qabowda. 74-kii baa lagu sheegaa, xilliga ololaha ee dadka reer miyiga wax loo dhigi jiray, xillidaas bay ahayd.